Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta cimiladu aad bay u qurux badan tahay, inkastuu cirku daruuro leeyahay, laakiin haddana jawigu aad buu u fiican yahay. Dhulkan oo kale waa dhulka la iskaga nasto mararka qaarkood markaanad shaqaynayn oo shaqada aad ka nasanaysid. Maanta oo kale waa maalin Axada. Marka adiga familigaaga halkaas aad iska iman kartaan, dad kafeegaaga yar waxaaga yar soo qadatid si aad uga nasatid buuqa magaalada. Maanta waxaan wax yar ka odhanayaa nin oday weyn oo xilligaa 2024-ka addoonka ah Kenya. Soomaalida waxay tidhaahdaa, "Baqashii farda la daaqdaa faras bay ismooda." Oday weyn oo ku nool waddanka Kenya oo la yidhaha Faarax Macalin, oo waddanka Kenya qaxoonti ku ah. Ilan Kenya Kenyaati baa le, nin Kenyaati le. Iminka Soomaalida qurbaha joogto o dhani dee qaxoonti buu qofka ku yahay, ilan waddankiisii maaha. Xataa dhalasho ha siiyaan, xataa xildhibaan ha ka noqdo, xataa meeshuu doona ha ka galo, laakiin mar walba maaha de waddanka isagu ma laha. Faarax Macalin oo ismooday Kenyaati, oo laakiin ay jaanisyo badan siiyeen reer Kenya oo ay soo dhoweeyeen, ganacsigii u oggolaadeen Soomaaliya oo dhan, isagii weliba siyaasaddii Kenya ay u oggolaadeen. U fiirso, ilaa xilal intuu qabtay weliba gaadhay xildhibaan. U fiirso, ay 24-ka saacadood wuxuu ka caayi jiray babligyada iyo meel kasta dadkaa Soomaaliyeed uu ka soo jeedo, isagoo u qabiil tirinaya, weliba qabaa'il u kala saaraya, oo reeraha isaga aan ahayn ama qabiilkiisa aan ka soo jeedin, matalan oo kale marka Soomaali laga tago, ayaa uu caayayaa, uu macnihii dadka wuxuu soo raacaya reerka, reer reer buu kala saarayaa. Waqtiyada ka mida ayaa xilli uu malaa ciyaalkiisa qaar ka mida ay wax ka dhiganayeen Somaliland, ayaa aad buu taageeri jiray baa layidhi. Anu mana dhegeysan, laakiin sida la sheegayo YouTubeyaday ku jiraan baa layidhi, isagoo taageeraya Somaliland. Markaana Soomaaliya qaybtaa kale, Soomaaliya koonfureed, Soomaalida kale, Soomaali weynta ayuu ka soo horjeeday nidaamkii markaa ka talinayay. Ya isagoo mar walba qabyaalad buu, shaqadiisu waa qabyaalad. Jabuuti buu caayaa, wuxuu caayaa Somaliland, Soomaaliyada kale. Marka nin aan asaga ahayn uu hayo, cay buu la istaagaya. Shalay tole wuxuu taageerayey Farmaajo. U fiirso, waa qabyaaladii qaawan. Ninkana waa xildhibaan, halkaas xildhibaan ahaan baa loo magacaabay xaggaa. Wuxuu uu garan waayey, war Keniyada xildhibaan ka tahee, badahan ka baxa. Waxaa la yidhi geelow, Soomaalida tiraa, geelow soco, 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 maalintaad ciin daaqdaa lagu yaaba.
I swear to God, when the parliament resumes, don't bring me back to maandamano na saizi Ruto ameanza kuosha. Farah Maalim, do not attempt to go back to the building that is the parliament of the Republic of Kenya. I repeat, Farah Maalim, stay in your house. Try. I dare you, Farah Maalim, I dare you to get into your car and attempt, don't even do, to go to the Kenyan parliament. Try. Farah Maalim, wewe ni fala. Wewe ni fala, una akili. Wewe unanikasirisha, ni mpumbavu. He's stupid. He's an idiot. How can you go to a microphone like this? You are not even a parent. You are not a human being. You are a demon. Hizo vitu happen Rwanda. You are very stupid, Master Farah. Wacha nikutukane because you deserve it. You are idiotic. You are nonsensical. You are a murderer. You do not deserve To be a leader. By all means, Farah Maalim, I was shaking. I don't understand how you are still in office in 2020.
Saaxiibkaa ciin buu daaqay, ciin buu daaqay. Keniyu faraheyga faraha la galay. Soomaali mar walba ha yidhaahdo oo jabhadii ha yidhaahdo, berigii haddaanaanu madaxweyne ahaan la in boqol waxaan dili lahaa, 1000 baan dili lahaa, 5000 baan dili lahaa, maxay baan dili lahaa. Isagoo weliba jabhaddii SNM waxyaaba badan ka sheegay oo leh Isaaq iyo dadka reer Somaliland berigii dowladdii kacaanku ay gumaaday ee isir nacayb isirhaan u dilaysay weliba intaasoo qof ay ku dishay hubkii iyaga lagu ilaalinayay, diyaaradii lagu ilaalinayay, ayuu weliba wuxuu idhaahdaa oo ku jira YouTube-ka ayuu idhaahdaa waxba weliba lagama dilina in la xasuuqay ahayd. Beryo dhowtana Laascaanoo dagaaladu ka socdeen gobolka Sool ee Somaliland ee reeraha degay iyo Somaliland ay ishayeen, shakhsiyaadkii Kenya halkaa ka soo hadli jiray buu ahaa.
Waa qabiil, waa Isaaq, kuwan waa Dhulbahanti, ma gumaysan karaan.
Anigu dhibaatada ka socota Laascaanood maantana madaxaad kor u taagta. Muuse Bixi maarta madaxaas u taagay korka sankii baa saa u taagto oo iska dhigta adiga Ilaahay.
24-ka saacadood wax ka sheegi jiray, halkaa ka hadli jiray, waxaan dantiisa ahayn oo qabiil daraaddii u socda. Kenya waxaasoo dhan way la socotay, laakiin hadda ila Soomaalida oo arkaysaa cid ma garanaysaa waa ninkaa halkaa addoonka ku ah ee qaxoontiga ku ah. Waa meel Soomaaliyeed hadduu joogi lahaa beri horaa la tumi lahaa, laakiin halkaasuu waddanka hadda muruqaadiyadda sheegtay ayuu ka tirsanaa. Jaanis buu helay uu dadka wax ka sheego, laakiin iyagiibu kusoo jeesaday. Intuu public soo istaagay maalintii dhawtalo mudaharaad ku dhacay, amarka Ilaahay Somaliland qof kastoo idhaa dibidaabiye xagga minallaahidun wax kaga dhacaan, xilli xilligeegumay timaadaa. Maalin dhaweyd buu lahaa Isaaq, Isaaq, Isaaq Dhulbahanta ma xukumi karo.
Waa qabiil, waa Isaaq, kuwan waa Dhulbahanti, ma gumaysan karaan.
War Isaaq iyo Dhulbahanta way is dhaleen, weligoodna ma kala tegayaan, weligoodna way dagaalami jireen, waanay heshiiyaan. Laakiin aad waxaad ka soo gashay habaarkii baa ku dhacay ninkii, bod buu galay. Mudaharaadyadii socday buu intuu public soo istaagay oliba asagoo Soomaali ku khudbaynayo, Soomaali wuxuu sheegaya haddaan anigu madaxweyne la noqon lahaa, isagoo ninka madaxweynaha ma garanaysa ilan weligiiba wuxuu ahaa ninkani kabaqaad buu ahaa, ninkani kabaqaad buu ahaa. Wuxuu kabaqaad u ahaan jiray Meles Zenawi, wuxuu kabaqaad u ahaan jiray Daniel Arap Moi.
Horta Faarax Macalin ninka la yidhaaho waxa weeyaan waa sidaa uu sheegay, mataqaanaa, waxa weeyaan mobileka lacagta lagu shubto kaloon guri maxaa tiri call box, call box Soomaali kan gidaarka ku dhegan ee lacagta lagu shubto, kol Al-Shabaab baa ku shubata, kol waxa weeye maxaa ku rahaa cid kastaa ku shubata. Innaga xataa mar buu naga codsaday inaan ku shubanno, laakiin waan ka diidnay. Isagu ma aha nin qarinaya ma aha. Faarax ninka la yidhaaho horta waa call box. Waxaa xaqiiqa ah in anagu iyo inuu call box yahay isaga laftiisa noo sheegay, oo wararka qaarkood maxaan ku rahaa in ay muhiim tahay in lagu shubto. Isaga laftiisa si dadban iyo si toosaba ugu sheegay Etoobiya: anu call box baan ahay, ciddii igu shubata, ciddii ciddo waxa i gashato ma iga heli. Saa wey isagu soo ku dhaqmaayo.
Kabaqaadnimadii iminkana ayuu is yidhi bal samee, laakiin adduunkii wuu ka gudbay social media. Adduunku wuxuu ku xidhan yahay social media iminka. Wax yar haddaad tidhaahdid laguma. Berigii hore waxaan may jirin in videoga amba codkaaga si sahlan loo helaa, may jirin beriga, laakiin hadda waxaad samayn kartaa iska yar. Kabaqaadnimadii buu is yidhi kabaqaadnimadii samee. In anuu haddaan madaxweynaha noqon lahaa waxaan dili lahaa 5000 baan dili lahaa oo Kenyaatiya.
Now, at the same time, the Wiper Party's National Executive Council has resolved to de-whip Dadaab lawmaker Farah Maalim from all parliamentary committees, including the Speaker's panel, over remarks he made regarding youthful protesters who he said attempted a quote-unquote coup against the government. The party said Maalim's remarks go against its values and principles. Meanwhile, the National Cohesion and Integration Commission, the NCIC, has summoned the lawmaker to appear before it on Thursday. Let's get more from our very own Ayub Abdi Kadir.
Sparked a public uproar in the aftermath of his odd remarks.
And I told them this morning they need.
The Wiper Party's National Executive Council on Wednesday delinked itself from Dadaab MP Farah Maalim's statement, saying his utterances are in stark contrast of the party's guiding principles. The party recommending his removal from all parliamentary committees, including the Speaker's panel, and his expulsion from the party's National Delegates Convention, the supreme organ of the party.
So these are gone cases. We don't need such people who are here to disrupt the party ideologies and the policies of the party.
And for a politician under intense personal and political scrutiny, is now under the radar of the National Cohesion and Integration Commission, which has summoned him to appear before it on Thursday. It comes just a day after a video of the lawmaker making the remarks surfaced online, stunning many and attracting widespread condemnation over his rather profound punishment for the protesting youth, saying their actions amounted to alleged attempt to overthrow the government, and for a leader who it almost is a routine to court controversy. The commission says Maalim's remarks were likely to incite feelings of contempt, hatred, hostility, violence and affect harmonious coexistence among different affiliations and threaten the very fabric of the society. Maalim, who is among a small number of politicians to have served the electorate since former President Moi's rule, is a man under intense scrutiny. Ayub Abdikadir, Citizen TV.
Alikimbia. Si tuliona nani akikimbia mbio, Kimani Ichung'wah? Si ungesimama kama uogopi? Ungesimama kama wewe ni ndume. Si Kimani Ichung'wah alikimbia? So mimi nataka niambie Farah Maalim, hawa vijana hawajakutana na wewe kwa kona. Ile siku hawa vijana watakutana na wewe one on one, wallahi, I swear before God. Kesho kama wewe ni ndume, onekana tao. Na ukuje na mguu, si kwa gari. Kuja tu na mguu na hao vijana wajue Farah Maalim ndio huyu, na yeye ndiye alisema atatuua. Tuone kama utabaki. Na kama nyinyi ni wabunge wanaume, kwa nini mlikimbia? Na mnakuanga na pistol? Si mngesimama hiyo parliament? Ama Farah Maalim, kuja Jacaranda na mguu. Hii Jacaranda sasa inasalimianga watu mzuri sana. Na ukitaka kujua historia ya Jacaranda, enda uliza Muriithi. Enda uliza Muriithi. Na Ruto mwenyewe wakati alikuwa analeta hapa kampeni, atakwambia Jacaranda inakaa namna gani. Thank you very much.
Weyne Faarax Macallin, weyne Faarax Macallin. Hakuna matata baan leenahay adeer. Soomaali baad cadow ka dhigatay. Kabtaa lagaga joogsaday, kabahaa laga jaray. Ogaadeenku wuxuu moodayaa xilligii Kenyaatiga keligii uu afyaqaanay oo marna uu ka soo darsan jiray Etoobiya, Meles Zenawi uu la soo dhuuqi jiray, marna uu kula dhuuqi jiray Jomo Kenyatta. Guddigaasi olole ayay qaadeen, meelo badan baana kabaha lagaga joogsanaya odayga, sida ay sheegeen Kenyaatigu. Baarlamaanka horta in laga saaro waa la go'aamiyey. Qodobada guddidaas ay ka shaqaynayso weeyaan in baarlamaanka laga eriyo, in xubinnimada xisbiga iyo ku-xigeennimadaba laga eriyo, isagana xabsi loo geyn lahaa. Odaygii caawa waa gacanku gabad. Hadda Kenyaatigii hoteeladii Soomaaliday saa u tirinayaan. Caawa 6 saac oo habeennimo waxay soo hortubeen oo ay yimaadeen iyagoo Faarax Macallin raadinaya moolkii Albushra, hoteelkiisa, qaybta hoteelka Albushra, yaa moolkaas isaga ah oo Soomaalidu ay leedahay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. War soo dhawaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kasta oo uu muuqaalkaygu idinku soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxa aynu ku lafaguri doonaa Faarax Macallin oo xasaanadii laga qaadayo, Iyo guddi aada u culus oo loo saaray xabsigeyntiisa. Barnaamijkaasi ayaynu lafaguri doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Ninkii Faarax Macalin ahaa horta baddii ugu weyneyd buu isku galay. Wuxuu Soomaali isu booxbooxo, wuxuu Soomaali waxa weeyaan afka kula dagaalamo, wuxuu Soomaali kala fogeeyo, wuxuu Soomaali isu u guuxguuxo. Yaa ninkii Faarax Macalin ahaa xaaladiisu waa Bariga Dhexe, Middle East, Bariga Dhexe weeyaan. Alxaalatu Sharq Alawsat lama qiyaasi karo, wallahi lama qiyaasi karo, iyo billaah lama qiyaasi karo. Xaaladda Faarax Macalin maaha mid la qiyaasi karo. Tallaabooyinka ugu dambeeyey ee laga qaaday ayaa waxaa ka mid ahaa in markaasi laga saaray oo laga dejiyey jaranjarada hotel uu deganaa. Hotel uu deganaa jaranjaradiisa ayaa dadka oo hor tuban laga dejiyey. Horta meeshan Kenya dimuqraadiyad baa ka jirta, kala dambeyn baa ka jirta. Haddaadan fawdadaas iyo waxaa ku beegmin, dadku adigoo dullaysan ayay iyagoo ku hor tuban ayaad hormarasaa. Isagoo dullaysan oo madaxa foorarinaya oo kamaradda ka gabanaya yaa ayuu dadka oo hor tuban hoteelka ka degay uu hormara iyadoo lagu foorayeeyo. Haddaba xaggee laga raacay? Maxaa lagu galay ninkaas isaga ah? Arrimaha Soomaalida unbaa laga raacay. Barnaamij hore oo halkan ka baxay oo isaga aynu markaas kaga hadlanay ayaa jiray. Habeen dhexdeeda ayaa waxaa dhacday in kooxdii CBB, kooxdii la odhan jiray Nabad iyo Nolol ama Nabar iyo Naxdin la odhan jiray, CBB da loo yaqaano, 21-ka Octoobar, iyo ciyaalkoodii iyo kacaankii iyo ciyaal fay caligii iyo maxaan sheegayay ubixii kacaanka iyo wixii o dhan iyagoo wata ya ayay buug ku soo bandhigeen. Mid ciilqaba ah oo iyaga ka mid ah buuggaas ay soo bandhigeen buu horta bad ku galay, isagoo isla Soomaalida emotional damage ka raadinaya ama maskax wareen ka raadinaya, maskax wareen ya ayaa isaga la wareema. Buuggaas isaga ah, isaga oo isbuuxbuuxaya oo ka hadlaya meeshaas, ayuu wuxuu yidhi: Siyaad Barre dadkii uu laayey wuu ku saxnaa. Weliba xasuuqiya waxbaa laga sheekeynayaa. Jabhadihii UAC iyo SNM iyo SBU iyo jabhado noocaasa, dee anigu waxaan kale ay tiriyaan ma garanayo. UAC iyo S iyo anigu waxaan aqaanaa UAC, USC iyo SNM ayaan anigu maqlay oo aqaanaa. Anigu waxaan kale ay tiriyeen RRA na waan maqlay aa leedahay. RRA, RRA na way jirtaa, laakiin jabhad dagaalantay maaha. Waa jabhad markii jabhadaha kale ee ay dhulka qabsadeen dhalatay, oo jabhadihii ay markay ku tacadiyeen dadka oo jabhadihii dowladda riday jabhad la yskaga dhicinayay bay ahayd. SBU iyo SBNU iyo waxaan kale anigu ma aqaan mana karo. Waxaas intuu tiriyey, malaha in Cumar Jees buu u yaqaanaa SBNU iyo wax noocaas ah. Waxaa intuu tiriyey wuxuu yidhi xilligaas qaran baa la difaacaya, wax noocaasa buu sheegayo inuu ka dilay ahayd 15,000 oo inuu ka dilay ahayd intaasoo kun inuu ka dilay ahayd wax noocaas, intaasaan inuu ka dili lahaa. Haddana William Ruto waa inuu qaranka difaacaa. Anugu haddaan William Ruto noqon lahaa, yaa dadkan mudaharaadaya intaasoo kun baan ka dili lahaa. Hadda ka horna isagoo sheeko noocaasa ka sheekeynaya wuxuu yidhi Soomaalida ilaa 300,000 oo qof laga dilo ma hagaagayaan oo dowladaha ma adeecayaan oo madaxa u laalaadin maayaan dowladaha. Waaba nin Ninkii odayga ahaa baddaa ku kacday, mawjadaa tuftay, meel uu galuu la-yahay. Shan meelood, shan huteel, haddaba fiirso, shan huteel iyo suuqyo iyo moolal uu xataa macmiil leeyahay. War Kenyaatigu waa imtixaanba. Xataa dukaamo uu macmiil leeyahay ayaa la tegey, dukaamo uu macmiil leeyahay ayaa xataa la tegey oo la yidhi dukaankaaga ma soo geli karo, waxna kama gadan karo ninkaas. Waa laga xidha, waa laga xidha. Shan dukaan iyo moolal iyo huteelo uu macmiil leeyahay, makhaayadihii cuntada, meel uu soo geli karaa ma jirto baa layidhi. Huteelkiina habeen xalay baa laga saaray, xalay baa laga eriyey. Wiilkan codkiisa aad dhegaysanayseen ee aad arkayseen waa wiil ka mid a baarlamaanka Kenya, mudanayaasha baarlamaanka ee Kenya wiil ka mida weeyaan. Wuxuu ku leeyahay: "Xayawaanow, marka aad leedahay dadka ha laga dilo, 5000 oo qof ha laga dilo, marka aad leedahay, war meeshaad joogtaa ma Ruwanda mise waa Ogaadeynaya? Ya meeshaad joogtaa ya ma Jeel Ogaadeen ba meeshaad haysataa? Jeel Ogaadeen miyaad xildhibaan ka tahay mise Ruwandaad joogtaa?" Xildhibaankani Dhadhaab buu ka soo baxay buu yidhi. William Ruto haddii aanu tallaabo ka qaadin oo aanu xisbiga uu ka tirsan yahay oo uu ku-xigeenka u yahay aanu tallaabo ka qaadin oo meel kasta oo uu xasaanad ku leeyahay oo Kenya ka tirsan aanay tallaabo ka qaadin, annagaa tallaabo ka qaadana, annaga ayaa waxa weeyaan markaas xarumahooda ugu tegana oo ku khasbana inay tallaabo ka qaadaan. Horta meesha Kenya waa meel dimuqraadi ah, waa meel markaas waxa weeyaan warka aada loo dhegeysto. Haddaba odayga xaggee laga raacay? Xaggee laga soo raacay? Yaa sheegay? Ilaa markii hore innaga unbaa isiryanane, Soomaalida unbaa isiryanaysa markii hore, oo Soomaalida unbuu u cagajuglaynay, Soomaalida unbuu u goodiyayey. Odayga xaggee laga raacay? Adeer, Soomaalidu waa heer caalami, sooma ogid? Xilligan laysma khaldi karo, xilligan lama munaafaqadayn karo. Xilligan intaad af Itoobiyaanka af intaad kula hadasho, Soomaalidana af kulama hadli kartid. Xilligan intaad Kiiniyaatiga af kula hadasho, Soomaalidana af kale kulama hadli kartid. La isuma dhuuman karo, la isuma munaafaqadayn karo. Odayga waa laga dabageeyey, kabtaa lagaga joogsaday, kabahaa laga jaray, waa la eriyey, xeebtaa lala tegay odayga, meeshaasaa laga so. Marka dee Soomaalidu waxa weeyaan, markaad Soomaalidu way isa fiiqaanaan. Ogaadeenku wuxuu moodayaa, odaygaan Ogaadeen wuxuu moodayaa xilligii Kiiniyaatiga keligii uu afiiqaanay oo marna uu ka soo darsan jiray Etoobiya, Meles Zenawi uu la soo dhuuqi jiray, marna uu kula dhuuqi jiray Jomo Kenyatta, yaa uu kula dhuuqi jiray. Maanta isagii baa la iska laalaadiyey, yaa isagii ayaa la iska laalaadiyey. Guddi baa loo saaray xogtaasoo dhammaystiran, guddi baa loo saaray, guddi baarlamaan ayaa loo saaray arrintiisa. Guddigaasi olole ayay qaadeen. Maanta ugu dambeysay shirar waaweyn bay dadkooda iyo communitygooda la yeesheen. Meelo badan baana kabaha lagaga joogsanaya odayga, sida ay sheegeen Kenyaatigu. Ya waa kow, baarlamaanka horta in laga saaro waa la go-aamiyey. Qodobada guddidaas ay ka shaqaynayso weeyaan in baarlamaanka laga eriyo, in xubinnimada xisbiga iyo ku-xigeennimadaba laga eriyo, in laga eriyo markaas kadib laga shaqeeyo sidii markaas loo xidhi lahaa ab ganacsigiisa oo dhan loo xidhi lahaa, isagana xabsi loo geyn lahaa. Odaygii caawa waa gacanku gabad. Hadda Keniyaatigii hoteeladii Soomaaliday saa u tirinayaan. Hoteel caawa waxay yimaadeen caawa 6 saac oo habeennimo, waxay soo hortubeen Oo ay yimaadeen iyagoo Faarax Macallin raadinaya mallkii Albushra, hoteelkiisa, qaybta hoteelka Albushra, yaa mallkaas isaga ah oo Soomaalidu ay leedahay. Mallkaasay 6 saaco habeennimo ay soo hortubeen, ay leeyahay: "Weyna, weyne Faarax Macallin, weyne Faarax Macallin?" Hakuna Matata baan leenahay, adeer. Soomaali baad cadow ka dhigata. Adiga maanta yaa kaa reebaya? Soomaalida cadow ka dhigata, nimankaa dabada u dhaqasay oo aad waxaweyn u neekinaysay, oo gumaystaha ahaa, oo gumaystaha diirka madow ahaa, oo dadkaaga kugu xukumayay. Bal cidda kaa celisa ama cidda kaa rida aan aragno. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.